Nuuxow Cismaan Abakar oo ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani kuna jiray golaha dhexe xisbigaasi ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xubinnimadii xisbigaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaan xisbiga Wadani aanu lahayn hoggaan adag oo go'aan qaadasho leh.
Anigoo ah Nuux Aw Cismaan Abokor oo ka mid ahaa golaha dhexe ee Waddani, oo ahaa qoladii isbahaysiga ee markii hore Kulmiye ka timi, markii dambena ku biirtay Waddani, muddana la joogay Waddani, waxaan maanta go'aansaday oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha sideedaad 2017 inaan xisbiga xubinnimadiisii iyo golihiisii dhexe iska casilo. Sababaha aan iskaga casilayaa waxaa weeye runtii xagga hoggaaminta xisbiga, maamulka xisbiga oo runtii aada u jilicsan, oo aan isidhi anigu kolley markaan dee fikirkayga iyo maskaxdayda la tashaday, dalkan Somaliland waa waxaa loo tartamayaa waa kursiga madaxtinimada, madaxweynenimada ee dalkan Somaliland. Somalilandna waxay ku taallaa mandiqad xasaasiya, Geeska Afrika, oo ay dee colaado iyo mushkilado ku hareeraysan yihiin. Runtii waxay u baahan tahay go'aan qaadasho lagu hadlayn karo ummaddaa dhan iyo dalkaa dhan. Marka markaan is idhi musharaxa Waddani go'aan qaadashada iyo xaaladaha adag kama saari karo, ayaan go'aansaday inaan xisbigaa iska casilo xubintiisii iyo golihiisii dhexaba. Marka waxaan u caddaynayaa runtii dadkii, bulshadii aan ku metelayey xisbiga Waddani inaan maanta laga bilaabo iska casilay xisbigaa oo aan u arkay inaanu hoggaaminta ku saxsanayn waddanka.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Ariel TV, magaalada Hargeysa.